Sawkii rag dili jiray ee daabka qoriga qaban jiray, ninka yara duraansada dulmartu calfado dumar meeyahay damiirkii? Bal ma kuu dadnimabaa xaaskaaga duubduub, dibnaheedu nuugnuug, taataabo meelahan walow loogu dowgalay ay dadkii hortii tahay aad ku doontid loof iyo fiyuusaan darajo laga helin, inaan aan cagteeda iyo cawradeeda qarin karin, caataanay nimankuna calooshay ku faanaa. Cisho xaramka kii tegey TikTok buu camiraya, masjidkan cag soo dhigay kaamira cibaade ah, cishaan buugga kala furay istusnimo ku caan noqo, caynkan baan u jaasta caadi maaha soo badi yaaba inuu waxay tari lahaa.
Waa jiro social media, maadaama lagu weliba goormaad isqaawanaysaa oo adiguna aad ku jirtaba barti TikToka oo dadka wax kusoo gudbiya aad ka mid tahay. Waad arkaysaa waxyaalo badan oo kala duwan. Maxaa kugu layaab badnaa intii aad ku jirtay baraha bulshada inaad aragto?
Shalaan ku bartay xasuuso, anoo xora baa timaaday. Hadduu xiisu dhammaaday xumaan kugu sheegi maayo, xaqiiq imanaad khiyaamin. Ogow inaan nahay xoro meherniisu kan xidhin. Tuugsiga nafyay dhaaf, dabacsanida hadalkiyo tiigtiigashada daa. Guulu waa dantaadee ka tallaabso cabashada. Dib u eeg mar hays odhan ruux aan ku tabahayn, hana dooran ruux neceb inaad dada wadaagtaan. Adaa ku bannaan bogayga, ku yaal bartamaa jidhkayga, naftaydana baray jacaylka. Waxaad ii tahay bilowga qofkii bilay guulahayga. Waxaad i bartaa wanaagga, ka baydh i dhehda xumaanta. Baraad leedahay qoraanka, bartaan kugu tala goshayda. Qof aan barbar dhiga naftaada, dunida Rabbi uu ballaadhshay, intuu bashar mawla uumay, qof aad bil agtiisa joogta baxdow iyo cid kalema yeelo.
Caways wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Carro Edeg oo ay toddobaadkan marti noogu tahay gabadh dhalinyara islamarkaana kamid ah hal abuurka hablaha Somaliland, Shamse Cabdilaahi Maxamed. Shamse waa gabadh dhalinyara islamarkaana tirisa maansooyin kala duwan. Waxay kamid tahay bahda hal abuurka. Shamse, soo dhawow Carro Edeg Media.
Waan dhawow Nicimaaye, sidoo kale aniguna kusoo dhaweynaya.
kugu soo dhaweynaya. Aada iyo aad baad mahadsantay Shamsa. Shamse waxay ka tirsantahay bahda hal abuurka, daawadayaal, hore idinku sheegnay. Waxaan rajeynaya inaad maansooyin badan oo tiri doonto, aynu meelo badan tegi doono, dhinacii jacaylka, dhinacii dhiirigelinta, dhinacii haweenka, dabcan meelo fara badan, soo ma? Soo ma? Soo dhawo Shamsa. Waxaad ka mid tahay hablaha hal abuurka. Shamsay, talo goortii kugu horeysay ma xasuusatahay aada istiraado erayaad samayn karta?
Haa, horta goortii ugu horreysay, inkastoo ay maansidii aan ku bilaabay ay iga luntay, laakiin maansooyin badan oo kalean hayaa. Goortii ugu horreysayna waxay ahayd 2019-kii.
Waqtigaasaad ogaatay inaad erayo tirin karto?
Waqtigaasaan bilaabay. Ha.
Waay.
Waqtigaasaan bilaabay. Marka ereyadii horta aan ku bilaabay jacayl baan ku bilaabay.
Dhanka jacaylka markiiba?
Ha.
Adoo aada u yar weliba xilliga.
Ha, anoo yar weliba hal jacayl igu dhaca.
Aada iyo aad, maasha Allah.
Kadibna waan bilaabo. Horta inkastoon ilaabay ereyada aan sameeyey, waxaa ka mid ahaa: inan yahow asluubtiyo eebba sharafta siiyow, odhahdaada ma inkiro, ma iloobi karayo uurkaad ku taalla, oofahaad wareento, ereygaaga wacan baa hadba ilig ridayo ogadaa ku tabaysay, udugyada jacaylkiiyo aroos baan sugaynaa, dabadeedna ubadiyo awlaad jacayl dhalay joogaan agteena dunidaba iftiin.
Wow, marka erayada saa u waaweyn aad xilligaa tirinaysa, weliba adoo gabadhaada u daayara, ma cid baad ka hidaysatay ehelka maaragtay dhanka sugaanta inay ku jireen familiga oo kale, mise aduun baa isku arkay?
Aabbaan ka hidaystay. Aabba hal abuurnimada lahaa, in Ilaahay u naxariisto, laakiin aabbaan ka raacay.
Marka waa hidda taasoo kale. Dabeedna markaasaad sogaatay inay kugu samaaxayso dhankii familiga aad hidaysanayso.
Ha, markaasunbaa waan dhex cararon deetana.
Toosun baad u waday.
Toosun baan u galay.
Waa haba ka qaban muddada imika 6da sano ama 5ta sano ku dhow waad ku jirtaa weli bahdiyo sidii baad u wadaa. Bal waa tahay, soo dhawow mar kale. Dhinacii jacaylka sideed isku tihiin mar haddaabaad markiiba ku bilowday?
Jacaylka horta aad baan isugu fiicannahay. Erey yacni maansooyin fara badan oon ka tirinay way jiraan, laakiin mid ka mid aan inoo soo qaadanaya.
Ta Shamse aada u taabanaysa aan caawa anigii daawadayaashuba jecelnahay inaanu la qiiroono haddaanu dee xilli stage ka gaadhnaba, bal noo soo horreysay.
Horta dee waxaan soo xasuustay waa waxaan jeclay.
Aada iyo aad, maasha Allah.
Qof aan jecel inaan u sameeyey. Marka waxaan idhi: adaa ku bannaan bogayga, ku yaal bartamaa jidhkayga, naftaydana baray jacaylka. Waxaad ii tahay bilowga qofkii bilay guulahayga. Waxaad i bartaa wanaagga, ka baydh i dhehda xumaanta.
Baraad leedahay qur-aanka, bartaan kugu talay koshayda, qof aan barbar dhiga naftaada, dunida Rabbi uu ballaadhshay, intuu bashar mawla uumay, qof aad bil agtiisa joogta baxdowyo cid kale ma yeelo.
Qofkaasoo qofkaad bil agtiisa joogta Maasha Allah.
Baxdowyo cid kale ma yeelo. sida Aniga oo kale.
Waxba umaad reebin ninka markaa aad iyo aad baad xilligaa u ammaantay. Waa tii aad ugu horeysa jacaylka u tirsamaya?
May, waa laga horreeyey laakiin.
Laakiin waataad ugu jeceshay, saasaad inoogu soo horeysiisay. Bal jacaylka ka waran horta laftarkiisa.
Jacaylka horta dhib iyo dheefba labadaba iga soo maray.
Waay, adiga laftarkaaga?
Haa.
Waayahay.
Dad badan oo fara badanna dee nolosha waan la soo sheekaystay oo qof keliya tamaha, laakiin qof baa igu xanuun badnaa oon si dhawa u jeclaaday. Qofkaa horta mar aan dhiiri gelinayo oon leeyahay dee waxaa jirtaa hay yacni ha iga baqani. Markaa waxaan idhi, ha iska lumin kalsoonida, hana barin kaskaagana, isba waa ka gaabsho xinku yuugun kaa dhigin, farxaddana ha odhan goo, isba geejin maaye, hadalkaagu yuu gurin, kaftankaagu yuu lumin, rajadaadu yay go'in, haddaad tahay gob daacada ku gariifi maayo. Marka waxaan leeyahay iga baqan oo laxa jecla iga hayso, inuu iga taga ma rabo.
Oo wakiyaad qofkii ood rabto laakiin waad yaro dareemaysaa, macnaha waxaad dareemaysaa cagajiid dabcan.
Cagajiid.
Waay.
Markaa horta martaasaan ka yidhi. Mar kalena qofkaas wuxuu horta qof dee aad ii qaaliya, halkan aan ka salaamaya. Sidoo kale markii aan ismaca salaameynina waxaa
Waabad maca salaamisa qofkaasaa u jeclay.
Haa, qofkii saa la isugu jeclaa, jacaylka mala horey maga guuleysta waaban siri.
Waay.
Marka markii aan kala tagnay waxaa jiray ereyaan isku ogey.
Qofkii oo markaa waa erayaabaad u tirinaysaa marka socaad leedahay mise waad ammaanaysaa?
May, waaban kala dhaqaaqnayba.
Waay, maxaad ku tiri marka?
Marka waxaan idhi, haddaan isa seegna iyo haddaan isa saacidnaba, qofkii i yidhaa sidee warkaaga ma siinaye, sanduuq baan ahay u xidhan sidii aad kaga tagtay.
Marka waxaad leedahay haddaynu kala soconno nolosha intaa dhaafi weyday, macnaha sidii xaggayga hibaan ku saaray baad kaga dhigaysaa.
Aad.
Maxaa tiri marka? Sanduuq baan ahay
u xidhan sidii aad kaga tagtay.
Oo dee kuma soo maagayo, kuma kaama soo daba calaacalayo, oo macnaha sanduuqaasaan ahaa.
Xumaan kaama sheegayo oo sidaasaan wanaag iyo xumaan wixii naga kulan, yacni iskala kulanayba aan kugu haynaya. Marka haa, waxaan idhi yacni sumadda gobonnimo ogow inaan saro oon bandhigo sidii nasabkaad ahayd, saagaaguna kugu bartaan ayaanu arkaa samaan.
Jeclo badan baad ka qabtay dabcan qofkaas.
Haa, iminkana weliba maansaan u diraya, waxaan leeyahay, maxaa kuu qabsoomo aada qorshaysay dabaday?
Imikadan baad leedahay.
Haa.
Waay.
Maxaa kuu qabsoomo aada qorshaysay dabaday, qalbigiina suu yahay, wadnihii aan qeyb degaysa maxaad ku qabataa, naftii aan qadarin jiray ma qof bay la hadashaa, taladii qorshaysneed xaggee bay ku qorantahay?
Marka waad su-aal baad u diraysaa, waad wareysanaysaa qofkii halka ku dambeeyey iyo siduu noqday iyo bal maxaa iga dambeeyey baad leedahay. Waxaan rajaynaya inuu noo soo jawaabi doono wixii dabadaa dhacay, warkaa waynu ka sugayna. Shamsaay, qofkaasoo kale ee markaad saa u jeceshahay dabcan ee aada ilaashanaysa ee haddana weliba isagoo tegay aad sii ammaanaysa ee haddana aad ka wardoonaysa eed wareysanayso ee jacaylka noocaas oo kale maxaa la odhan karaa taa?
Horta jacaylku marna wuu xanuun badan yahay, marna wuu macaan badan yahay. Waa sida la idhaa, haddii la wanaajiyo daacad laysku hahaadana, waxaas odhanaysaa malaa adduunkuba waa janno. Marka dee qofkii xumaan idinsoo kala dhex gashana, waxaas odhanaysaa maxaad ka baranaysid? Marka labada dhan dhankii loo qaadaba, yacni marna waa ka ugu xun, marna waa ka ugu wanaagsan. Marka laba qofoo kusoo baxaya haddii jacaylka dee yacni ay qabanqaabiyaan.
Ishelaan.
Haa, waxaan odhan karaa jacaylku aad buu u fiican yahay wallahi. Marka laakiin haddana waxaa jira
Kuwo garan waayena way jiraan dabcan oo qof wanaagsan helay oo garan waayey. Kaasoo kale adiga weli intii qof qiimaha Shamse garan waayey oo soo noqday ma jira?
Haa.
Waay.
Wuu jiraayo, qof waliba markaan ka tashaday ee aan dee yacni qalbigayga uu ka go'ay igu soo noqday baa jira.
Waay, isaga maxaa leenahay talo?
Waxaan idhi, waxba hadalka hay geyni, geed qalalay intaad goyso ood biyo ku geedayso, 1000 sanana haddaad barto ma midhaha kasoo guuxa. Bal gabtaya jacaylkeenna, goysaya heshiiskeenna, kalsoonida haddaad biisay, markan maanta kaa guuray, qalbigayga kaa gooyey, maxaa iba kaa keenay? Adigoo guracaytaada kas u fale ujeedkaaga, gafka aniga ii saarta.
Macnaha isagii weliba qaladka lahaaba haddana ma soo cawday markaa?
Haa, inuu yidhaahdo qaladka adaa iga galay, marka anigu ee dhaliishii aniga igu soo wareejiyo.
Markaas ereya aan ka tiriyey waa kuwaas oon isaga ugu talagalay, weliba dee aan si toosa ugu idhi halka kama lihi.
Oo aad gabagabadii ku tiri. Aada iyo aad toos baa ugu tiri isaga laftirkiisa, maasha Allah.
Haa.
Marka waxba ka odhan mayna isaga mar haddii toos loogu dhiibay.
Toos baaba loogu dhiibo u haystaa.
Jacaylka marka adiga shakhsiyan lagaa yimaado oo aad aaminsan tahay oo de wuu kugu soo dhacay, noloshaadii oo dhan baad ayuu ku dabaqday oo maansooyin kala duwanna dabcan waad ka tirisay. Waxaa jira kuwo dadka qaar markaan dhinaca kaleba ka hadlno, dadka caadiga ee dabcan aad sugaanyahanka u tahay, jacaylka marka laga hadlayo dadka qaar baa u yaqaana inay qofka leeyihiin oo kale lahaansho dareema, oo isagoo idinkoo ishukaansada dabcan u arkayaba inuu ku maamuli karo ama noloshaadii ka dhigayo dee inuu gacanta ku hayo. Kaasoo kale erey ma laga sameeya talo? Waay.
Qof baa jiray yacni asagoo dee i tusay inaanan ka maarmi karin oo doona inuu i xukumo, imaamusho.
Adiga kugu dhacdayba?
Haa.
Waay.
Marka ereyaan tiriyey baa jiray, waxaan ku yidhi: shalaan ku bartay xasuuso, anoo xora baa timaaday, hadduu xiisuu dhammaaday xumaan kugu sheegi maayo, xaqiiq imanaad khiyaamin, wakhtiga adigaan xisaabin markuu kala xeer muhiima, xumaha adigaan arkayn markuu xubi jiro dhankaaga. Marka ogow yacni inaan nahay xoroo meherna isu kan xidhaynin.
Macnaha aynu xornahay hadee yaan lays macnaha lays lahaansho shakhsiyan ha dareemin.
Haa, shalaan ku bartay xasuuso, anoo xora baa timaaday, hadduu xiisu dhammaaday xumaan kugu sheegi maayo, xaqiiq imanaad khiyaamin, ogow inaan nahay xoro meherna isu kan xidhaynin.
Waay, marka dee yaan
Hayanaan dee inteena ayana inta isu jirnay inaan soo dhaafin.
Aad iyo xadkaaga markaa ku joog.
Xadkaaga ku joog.
Ayaad kaana ku tiri. Haddii aynu dhankaa jacaylka baynu weli ku jirnaa, kama geyono Shamse qudheedaaba jacayl soconaya aba la odhan karaa. Dhinacii dhiirigelinta bal ka waran iyada.
Dhinaca dhiirigelinta aad baan horta u jeclay inaan bulshadeeda dhiirigeliyo, dhalinyarta, rag iyo dumarba leh iyo dad waaweynba, inay wax qabsadaan aan dhiirigeliyo oon booska hadda yacni aan ugu jira hal abuurnimada inaan ka caawiyo aad baan u jeclahay. Marka weliba dee ereye laba maaha, ereye aad u fara badan oo bulshadeyda ku dhiirigeliyey ayaa jira.
Waay, bal kuwaas caawa in yar oo kamida noo qadhiidh.
Waa sax. Waxaan idhi: adigaa isdili kara, guushaada dumin kara, adigaa daruurtiiyo dayaxan isgeyn kara, dadka kaa sarreeyiyo ha isku daalin ruux kale, arag kaa dambeeya faraha tusaale ah, dusha aragga muuqaa ina kala duwaayey, ma qof baa naftuugale, dadaal iyo hubsiimaa dadna kala kor qaadee, waqti laguma taajiro, duulkii ku dhaafiyo hashallayn waqtiga tegay, dadaal oo kasii badi dabaq yaanay kaa ridin, taag baan lahaa beri taymkaaga yay cunin, degdeg iyo fudaydkuna sharaftaada yuu dumin, dib u dhaca waqtiga qaar dantuyo isdhiib odhan ooyay duruufo dusha kaaga soo bixin, tuugsiga nafyay dhaaf, dabacsanida hadalkiiyo tiigtiigashada daa, guulu waa dantaadee ka tallaabso cabashada, dib u eeg mar hays odhan ruux aan ku tabahayn, hana dooran ruux neceb inaad dada wadaagtaan, tala ruuxa kuu hura baa loo dan sheegtaa, digta ruux ku siin kara baa loo dadaalaa, dadka ruuxa kuu jecel ha dayaci naftaadan, duni ruuxa ku necab dibnahaaga ha u furin, ruuxii daraatigee dulmi adiga kaa galay hadduu damac kaleetiyo diif kula soo baxo dunida asaasaa u muujin dirnaxa, ha iska dilin karaamada dadka nool adduunyada, qof wax dooran kara noqo, waxna diidi kara doqo.
Marka dadkii si fiican baad ula hadashay bulshadii iyo cid kasta oo qiimaheeda inuun rajeynaysa in hoos u dhacay amba meelo hoose rajaysa, waxaad leedahay ha u joojin waxaas.
Ha u joojin, dunidaaba saasaba.
Aad iyo
wax dhammaystiran nolosha ma jiraan, dunidu waaba sagaalba. Marka waxaan leeyahay qofka dee shalay dhib ku geysta haddana maanta way ka suurta gashaa oo dee inaanad isku halayn mar labaad, taasina waan uga digayaa.
Aada iyo aad. Ka waran Shamsaay, qofkii wax jeclaa ee isagu maarmay ee iska tegey, maxaynu odhan karnaa?
Horta maansooyin badan oo aan ka tiriyey baa jira. Maansooyinkaana waxaa ka mid ah, markaa waxaan idhi: qalbi kaa dal doorsaday oo dawoobay baane, jacaylkii ku dacalmaray yuu ku degin markaan tago, waadigii dabaashiye door kale ha soo noqon, anna kuuma dudayee saamax diiran iga hoo, dunidana karaamaan dusha kuugu sidaya, wax naftaydu diidiya dayacadi kulama rabo, dahab igu dhex nooliya daaqadiga midaa tahay, mid ku daadahaysoo dadna adiga kuu jecel daayin dunida kaasii, mid ku daadahaysoo ku daryeeshabaad heli, aniguna qof daacada uu idii qaban sugi. Waa iska tag.
Marka hore u socod leedahay.
Hore u soco, hore soo laabo.
Maba Rabtid ba inaad tiraahdo sii joog meesha.
Aad.
Waad sii amba bixisay qofkii.
Dee qofka isagaa anba baxayo.
Marka hore doortay.
Marka haa.
Marka sabab loogu sii Calaacala ama loo yidhaahdo joog ma jirta, albaabka furan baad tiri.
Albaabku dee wuu furan yahay, isagaa qofka dooqa iska leh.
Aada iyo aad.
Marka qofka haddaad nolosha aad isla garan weydaan, inuu isagu qanci waayo, inaad adigu qanci weyda, labada way dhacdaa. Marka isaga kaa tegi kara, marna adaa tegi kara. Marka qofka isagu hadduu tago, ha moodin dee, yacni yuu moodin qofkaasi inaanad ka maarmi karin.
Ahi. Oo yaan laga daba calaacalin.
Yaan lagaa daba calaacali.
Aada iyo aad.
Hor u socode.
Maasha Allah, waa dhiirigelin fiican.
Midku daadahaysoo ku daryeesha baad heli, aniguna qof daacad oo i deeqa baan sugi.
Waa kaa, waynu kala faatixaysanaa.
In kala faatixaysano.
Waynu isla soo eega. Haddaba waa sidaa. Marka aynu dabcan dumar nahay, waxaa jira marar wax iska kaa qaaqaayirayaan hadduu doono iyadoon belaba jirin. Aad is odhanaysa ha dee masayrka dumarka aada loogu sheego.
Masayr. Aad iyo aad.
Iyo yara shaki.
Waliba anigu malaa dumarka waan ka xag jira.
Waay.
Dumarka waabaan ka xag jiraa, waaban sir anugu.
Adigu?
Haa.
Waay.
Waxaa jirta horta marar badan oon hinaasay oo xataa isagoo iska maqan oo danihiisa ku maqan aan is idhaahdo waxaan maqnaashiyo kale mala weeya.
Waay.
Marka waxbaa inoo qaqaayiray inaga hortaan iska leenahay.
Dumar waa.
Haa, markaas waxaa jiray ereyaan u tiriyey oon ku idhaahday: bal ma deeqsan kaleba booskaygii deeqdoo dulsaar baanay waayada, mise daadiskaygii kelmadii darnaaba maankaaga doorsho waad ii dudaysaa, mise damac iqaadiyo kalgacayl da'weyn baa igu kaa diraya, waan kugu degdegaya, waad igu degdegaysaa baa layidhi.
Bale ma jirto.
Bale ma jirto.
Waay. Taasoo qoraad ku ekaysiisay, dhanka mid kale ma jirto?
Oo masayrkaas.
Arrimahaasun ka hadlaysa, ha, dhanka marka ama aad yara istiraahdo dhanka qofkaas wuu gaabiyey ama wuu maarmay oo kale. Tan haddaabaad shaki ku sheegtay oo laguli waa degdegaysaa, mid ah aad dareento ma jirta qofku inuu maaragtay sugaan markaad kula hadlayso qof aad ka dareentay yaraysi amba inaanu halkii adiga uu kaa joogay inaanad adigu ka joogin oo kale?
Horta anigu dulqaadkaaba igu yaro, inta haddaan idhi waaban badiyeyba. Markaasna wuxuun baaban idhaahdaa anigu qofkaas tigidhkaa waan u jaraayo oo sii soco baaban idhaahdaa.
Marka wixiiba waad gelin hore baad fasaxaysaa.
Wixiiba waan eriyaayo, wixiiba waan eriyaa. Waxaan adoon ka xumaan haynin, marnaba ka xanaaqa haynin, xidhiidhka dhexdeena yaalay xaggayga waan ka gaabshay, anoo ku xisaabtamaya waqtiga badan iyo xaqiisa, kalsoonida xeerin maayo, anoo calafkana xusaayo nasiib wacanta xabiibi.
Waxaa adiga ma istidi Shamsaay deg deg baad u jaraysaaba?
Goygi dee waaba iga soo go'day, masiirkaa waan ka khayray.
Maseerka intaa ayaa marka naftaadina dabcan waad karaameynaysaayoo Dhanka calaacalka aada uguma badnid adigu marka lagu eego.
Hayo. Ha, anigu Calaacalo waan sameeyaa, laakiin qof uma calaacalo badanka oo qof dee aan erey weliba aan dadbay aan idhaahdo mooyaane, calaacal aan dee si gaara idhaahdo maxaa kugu dhacay waa laga fiican yahay Allah, taasna dhimashaaba ka xigaaba.
Soo noqo iyo ha tegin iyo Aada iyo aad. Laakiin dad baa jeceloo dabcan aad sugaanyahan u tahay oo raba maaragtay qofkay jeclaayeen oo kale in maaragtay ay ka daba diraan sugaan u yeedhisay ama
Imikadaas waxaa jira intoon sameeyey inaan qofkii kula dhici waayo oon aniga inta samaystaan waxaygii gashayda ku haysto, isagana aanan ku odhan karin.
Iskiijidaad
Iskeeji baan ku dhintaa. Markaa waxaan idhi: sidii dadab uma abuurin, dooq kale dabadaa ma yeelan, waxaa lumay daacadayda, waxaan ka durkaa ninkii aniga damci la wadaaga, ilaa hadda dooni maayo gayaan dadab ila wadaaga. Qofkii markaan inta haddaan ku odhan lahaa laga yaabo inuu waxay tari lahaa.
Waa run.
Laakiin
Dabcan, soo yara jixin jixi lahaa.
Haa, laakiin waxaa jira dee waan Is adkayntii baa iga badatay.
Sadkayntii baa ka badan. Aada iyo aad.
Saasaan waxba uga odhan kari waay.
Soo dabac baan ku leenahay Shamsaay, anagu qudhayadu waxaan ku leenahay sugaanta maaragtay dhinaca naxariista u badanna buugga naxariista waa inaad yaro furtaa taa qudheeda, waa inaan waanu kugu daraynaa midha maadaamaad hal abuur suuganyahana tahay. Markaan dhanka jacaylka soo noqono, ma jiraa cid adiga shakhsiyan amba si uun adigaba aan ahaynoo nolosha guud ka hadlaysa oo marka laga hadlayo abaalka, dhanka qofka abaalka kuu gala, ha noqdo waxbarasho, ha noqdo nolol, ha noqdo shaqo, ha noqdo korin, dhinac walba uu noqon karaa oo qofka abaal uga hayn karto. Cidaad abaal u haysa maanta waad isleedahay ciddaas afkaaga maadaama hal abuur tahay waad macnaha waad gudi kartaayo erayeed ku gudi kartaa abaalkii markaa lagu galay, ma jirtaa cid saas oo kale?
Horta abaal inagu ma gudi karno laynoo galay. Qof walba abaal baa loo galay. Qof dad wanaagsan baa noloshiisa soo maray, laakiin dad badan oo dee aan niyadda ugu hayo waxaan u qaban karayay in aan u qabtay way jiraan. Marka ixsaankaagii wacnaa, abaalkaad ii gashiyo, ammaantiiyo dhiirintii, qofkii i ilaalin jiray nolosha ma ilaabayay.
Abaal nin galaa jiray mid guda anigaan ahayn baan leeyahay.
Waa intaasaad u sheegaysaa dabcan. Waay, ma jirta cid si gaara aada u leedahay waa kuu mahad celinayaa, walaal, saaxiib, ehel, aada leedahay maasadan adigan kugu talagalo, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantay wixii aad ii samaysay ama aad ii qabatay?
Aad. Horta waxaa jira saaxiib qoto dheer nolosheeda ku leh. Saaxiibkaasi dee dhib iyo dheef wuu ila soo maray, waqtiga wacan iyo waqtiga fiicanna wuu ila soo qaybtay, wuu ila soo qaybsaday. Markaa waxaa jira dee hal ereyba maahee, ereyo badanoo aan u sameeyey. Markaa qayb ka mid a haddaan ka idhaahdo, horta waxyaabo badan baan ka sameeyey. Markaa waxaan idhi: saaxiib tilmaan loo aan dabagalaa tahay, xogahayga deerto idar yeesha baa tahay, dul martii haweenkiyo degmadii jacaylkaay, farxaddii dushaydii caqli ruux la darisaay, waxaan daydayayana dusha iiga garataay, darmo qaaliyaa tahay, dahab aan la helin iyo dun xariira baa tahay, dayaxaa dhalaaliyo xidig daaran baa tahay, dumartii u sidatiyo inan toosan baa tahay, marna taan ku faaniyo qalbi diiriyaa tahay, dibnahayga oo xidhan i dareenta baa tahay, diin ii horseedeen sama kaga daydaa tahay, doorkii wanaaggii qof dabeecad laa tahay, marna aan dugsanaya degtay feedhaha tahay.
Maasha, marka waa gabadh oo dabcan sidaad macnaha carabaabayso oo saaxiib tahay.
Aad.
Maasha Allah.
Weliba halkan aan ka salaamay, waxaan ku leeyahay saaxiib cadowgaaga u noolow.
Dabcan dadka waxaa inta badan dumarku iskuma mahadnaqa ama saaxiibadood aada uma saaxiibtinimada dumarku waa bisha saddex bay Soomaalidu yidhaahdaan, laakiin waxaa jira saaxiibo oo walaal noqdo oo saaxiib loogu yeedhi karin.
Aad walaal, anigu saaxiib hadday tiraa waaban xanaaqaaba, waxaaban dareemaa wallahi gurigeeda haddaan joogay, haddaan iyada la joogaba, kelmadda saaxiib iskuma nidhaahno. Kelmadda saaxiib
Way ka qiimo weyntay dabcan.
Way ka qiimo weyntay. Walaasha ila dhalatay baan ku wacaa. Markaa dadka leeyahay saaxiib ma jiro, anigu saaxiib baaban leeyahay, qof walaal u dhigmaaba jira baan leeyahay.
Waa run.
Walaalkaba xataa ka qaalisan kuwa ila dhashay baaban dee ka jeclay baaban leeyahay maanta.
Gabagabadii barnaamijkeenu joogna, waxaan jeclaa intan iyo in ka badanba inaynu halqado badan daawadayaasha usoo diyaarin doono. Habeenba ay Raxmo oo soo habeenba ay Shamsi dhinac ina geyn doonto, Shamsi oo soo dabacdayna aynu arki doono. Caawa aad baad u buufisay.
Insha Allah. Waan isku dayaya.
Marka gabagabadii baynu joognaa, hal iyo laba waxaad leedahay ama aad dhiirigelintaadiba haddii aynu kusoo noqono, intii kale aad noo raacin lahayd caawa.
Horta in dee maraan nafteeda dhiirigelinayo iyo maraan bulshada dhiirigelinayaba, waxaa jirta bulsho badan oo TikTokayga ku xidhan oo ay tiraahdo xilimaad dhar ka doori doontaa, xilimaad dee yacni isqaawin doontaa, xilimaad dee waxyaabo badan.
Amadaa lagu leeyahay.
Haa.
Waaye.
Laakiin de horta anigu si kastay tahayba qof meel u socda baan ahay, qof diintii iyo xishoodkii dee degmada iyo wax walba aada u jecel baan ahay. Marka waxaan leeyahay horta dhalinyarteedaan dhiirigelinayaa. Weliba waxaan aada u jecelay inaan dhalinyarta aan usoo baxo, noqdo dhiirigeliye khaasa oon ku dhiirigeliya wax walba.
Maasha Allah. Oo dhanka wanaagsana.
Haa. Marka ereyo badan oo dhiirigeliyo xataa intaan tiriyey ka badan ayaan hayaa. Marka aniga hadda shakhsiyadeeda haddaan isku soo noqdana, waxaa jirta ereye aan nafteyda ku dhiirigelinayo.
Taa qudheeda bal caawa.
Inta dunida aan joogo dhibna ruux ka taban maayo, haddii maanta lay dooxo ilintayda tabin maayo, waayaa isdabayaana farxaddayda dumin maayo, dabaday wax sheeg sheega damqi maayo, noloshayda tegayana celcelin maayo, dar alle qof ii baahan ka tallaabso odhan maayo, ruux aan i doonayna isu sii dibdhigi maayo, doqa noloshu soo saartay geesi uga tegi maayo, baahido idamqdaana dibnaha iga furi mayso.
Maasha Allah, waaba waxa ugu fiican ee macnaha layskula hadli karo ama laysku sheegi karo dabcan. Haddaaba qofka
Anigu qolka waxaas wallahi mararka qaar baan sidhahdaa intaan qolka xidhaan sidhaa dadka kuusoo gala odhan doona, saa naftayda mararka qaar ula hadlaan sidhaa way waalantay malaha.
Ayaa la odhan doonaa.
Way waalantay baa la odhan doonaa waaban sidhahday.
Sidaad maasha Allah, marka naftaada aad baad u jecesho, qiimaheediiba iyo qiyamkeedii baad garatay baanu leenahay.
Saxa, waxaa jira sidoo kale dad gooni socda oo aan asxaabta faraa badan la ka helin. Anuu hal saaxiib baan leeyahay. Dadka waxaan ahay cidlada ku nafisa, gooni socodkaa. Markaa waxaan kolley dee isula sheekaystaa waa gooni socodkaygaas.
Adigii baa dabcan laba qof oo oo wada hadlaya iyo ka badanba, maasha Allah.
Haa, anigoo laba qof ka badanba. Haa.
Waxaa jira social media, maadaama lagu weliba goormaad isqaawanaysaa oo adiguna aad ku jirtaba barti TikToka oo dadka wax kusoo gudbiya aad ka mid tahay, waad arkaysaa waxyaalo badan oo kala duwan. Maxaa kugu layaab badnaa intii aad ku jirtay baraha bulshada inaad aragto?
Horta waxa cusub ma aragtay inaan aan cagteeda iyo cawradeeda qarin karin, caataanay nimankuna calooshay ku faanaa.
Cisho xaramka kii tegey TikTok buu camiraya. Masjidkan cag soo dhigay kaamira cibaade ah. Cishaan buugga kala furay istusnimo ku caan noqo. Caynkan baan u jaasta caadi maaha soo badi. Dee TikTok iyo meel walba haddayna eegno waxba ka sheegi karana, iyadu waa waalan be.
Social media oo dhan dabcan.
Ha wallaahi.
Waxaa jira qoysas noloshooda kusoo bandhiga oo dee caan ku noqda lamaanaya, kuwaasoo kale ka war.
Horta aad baan uga xumaadaa damiirkii soomaalinimana waxaan dhahdaa xaggee buu qabtay. Marka waxaan leeyahay sawkii ragdili jiray ee daabka qoriga qaban jiray, ninka yara duraansada dulmartuu calfada dumar meeyahay damiirkii? Bal ma kuu dadnimabaa xaaskaaga duubduub, dibnaheedu nuugnuug, taataabo meelahan walow loogu dowgalay ay dadkii hortii tahay aad ku doontid loof iyo fiyuusaan darajo laga helin. Horta aad bay wallaahi dee taas anigu aan uga xumaadaa, aad baan is idhahdaa dee yacni mee raggii hinaasi jiray baan isweydiiyaa. Markaa sidoo kale hablahana dee waan dhiiri gelinayaa iyo imika dee bulshadii wax dee xijaabkii diinta dadka weliba social media isticmaala aad bay ugu yaryihiin. Marka hadda qoomka soo baxay hablo qoorta xayday qaawanaantu sharaf tahay, marna qoob ku faanay qaab iyo xaraga tahay, dhexda qaybinayay qalanjiya isteel tahay, timahoo qabmuuqdo diintii qafiif tahay, timahoo qabmuuqdo diintii qafiif tahay. Marka waxaan leeyahay xubnahaaga wada qari, sharaf waa qudhaade, qowlkaaga maaree qiima waa xishoodkee, qabkiyuu ku madax marin dumar qaayo kuma leh.
Intaasaad u sheegaysaa dabcan dumarkii iyo raggii iyo cid kastoo barihii bulshada ku jirta oo inuuna aad isleedahay macnaha waxbaad gaadhsiin kartaa, waxbaad u sheegi kartaa. Maasha Allah. May dhiirigelintaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo fara badan inaynu usoo diyaarin doono oo intan iyo in ka badanba oo Hal Abuur Shamsa ay daawadayaasheeda iyo dadka dhalinyarada jeceshahay dhiirigelisaba aynu taxano uga dhigi doono caawa, laakiin intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Aada iyo aad baad mahadsantay. Waxaa ku daraysa ma jira?
Waxaan ku darayo horta waxaan leeyahay bulshadeeda aad baan u salaamaya, weliba kuwa kugu xidhan. Sidoo kale walaa adigana aad baad u mahadsantan, kaaga mahad celinaya kulankaaga qiimaha badan leh.
Waa kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar carreeda kusoo dhawow.
Marka waxaan waan idin salaamayaa. Anoon hiddahayga iyo hareer ma lahayn xishoodka hawraartiiyo maansadeeda anaa ku hamiyey naftayda.
Aada iyo aad, maasha Allah, aada iyo aad baa mahadsantay Shamsa mar kale.